Maalinta xuquuqda haweenka ee 8-da Maars ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay xaflad lagu weyneynaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga halkaasi inoo jooga, Saabir Cabdiqaadir Honesti, ayaa warkaasi inoo haya.
Maalinta xuquuqda haweenka oo ku aastaysan 8-da Maarso ayaa si weyn looga dabaaldegay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Jidadka waaweyn ee dhex mara magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa lagu arkayey haween aada u tiro badan oo socod dheer kusoo marayo, kuwaasoo si ballaaran uga qayb qaadanayay dabaaldega maalinta xaquuqda haweenka. Ugu dambeynna soo gaaray Waama Garden oo ah halka lagu qabtay xalfadda. Munaasabadan lagu xuseeyay maalinta xaquuqda haweenka 8-da Maarso ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka, Qoyska iyo Xaquuqul Insaanka Jubbaland, iyadoona ay kasoo qaybgaleen ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid a xubno ka socday Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada tani Kismaayo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa hadalka furtay Badraan Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, waxaana ay goobta kasoo jeedisay hadal ku aadan xuska maalinta xuquuqda haweenka ee 8-da Maarso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa maanta farxadda oon la hadli lahay waa farxad, codkii baa iga xiran, waa farxad baan la hadli lahay. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalinkii hooyo oo caalamku ay ka socoto dabaaldeg, waa maalinka haweenka Soomaaliyeed, waa maalinka haweenka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa wasiiraddayada inay maanta shaqo xoog laalka ay ka qabatay oy waxay hawshay hayso oy haweenka u haysay. Maanta waxaad madaxweyne iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka maanta markhaati waxaa idiina indhihiinna waa artaan haween waxa taagan. Hoolkii waa buuxsamay, hoolkii waa buuxsamay. Mahad gaar ah waxaan u celinayaa ciidamada Jubbaland ee geesiyaasha ah oo halgankoodii haddayse ayaga aysa ahayn anna maanta soo gaarnay halkan.
Dhanka kale waxaa mikrofoonka qaatay Benjamin oo ah madaxa Qaramada Midoobay u fadhiya magaalada tani Kismaayo.
United Nationka aanu ka shaqaynayno waxaanu diyaarinaynaa waddo cad oo sheegaysa in ay 50% haweenku noqdaan shaqaalaha UN.
We cannot be telling Jubaland to do something which we ourselves are not doing. So we are committed to ensuring that 50% of our staff are women.
Waxaanu go'aansanay inay noqoto 50% staffkayaga haween. Ma ku cadaadin karo waxaanan annagu aanan qaban Jubbaland.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka warfaafinta Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan.
Haweenka lafdhabarka Jubbaland oo runtii aan is dhihi kara la'aantood wax noo suuragalaha lahayba maba lahaba, sababtoo ah hadday noqon lahayd bilicdii magaalada, hadday noqon lahayd dhiirigelintii, hadday noqon lahayd iskaa wax u qabso, waxayna soo xasuusiyeen kacaankii 74-tii iskaa wax u qabso lagu shaqayn jiro oo kale u shaqeeyeen.
Dhanka kale waxaa hadal dheer goobta ka jeedisay wasiiradda haweenka, qoyska iyo xaquuqul insaanka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, iyadoona soo hadal qaaday sida ay u taageersan yihiin haweenka Jubbaland madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ay hadalkeedii raacisay halhayskii ahaa "Arfarmaajo ii geeya" oo noqday mid ay Soomaalidu si weyn u faafisay.
Waxaan ognahay in ay adag tahay si loo helo in rag iyo haween u sinaadaan xuquuqda asaasiga ah sida waxbarashada, shaqada iyo ka qayb qaadashada arrimaha dowladda ama muxuuha bulshada Soomaaliyeed. Sideedaba si ay u sinaato way adag tahay. La dagaalan weyn iyo waxaan la hortaagan in aan la dagaalano. Daalmaya madaxweynaha. Madaxweyne, waanu ku jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay kaa sugayaan wixii lagu doortay. Annagoo haweenka Jubbaland ahna waanu ku taageersannahay. Waxaanu kaa sugaynaa ummaddii Soomaaliyeed sidaad magacii Soomaaliyeed u soo celin lahayd. Waxaanu ku leenahay arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo Kismaayo ha imaado, arfarmaajo Kismaayo ha imaado.
Gabagabadii xiritaanka xalfadda ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Horseedka Jubbaland haweenka waayo, horseedka Jubbaland haweenka waayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad Guryaha, xaafadaha, degmooyinka, gobollada inaad gaarsiisaan baaqeennaa hal maalin qad walaalaha quudi, hal maalin qad walaalaha quudi.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.